Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta ay tahay maalin Khamiis, bishana ay ku beegan tahay bish toddobaad 30, 2026-da, safarna ay tahay 16, 1448. Alxamdulilah, Ilaahay maad iska leh oo halkaana waafujiyey maanta Khamiis ay tahay inaan kitaabada Qur-aanka Kariimka inaan xurmeyno oo ay soo waqafteen, ay soo dhiibteen maamooyin ah luuqeyr ah oo ku nool caalamka, dalka dibadda ku nool. Iyo sidoo kale waxaa kaloo ku jiro kitaabo waaweyn ah, 10 xabos ah oo waaweyn iyo 100 xabo kitaabo yariis ah. Waxaana ugu talagalnay inaan geyno magaalada Jowhar saake, insha Allah. Saake oo Khamiis ay tahay waxaa la geyn doonaa magaalada Jowhar hadduu Ilaahay idmo. Sidoo kale waxaan halkaan ugu mahadcelinaynaa maamooyinka isku soo dardaray oo kitaabadan xurmeeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ugu baryaynaa dembigooda ayagii waalidiinta in Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhaafo, muraadadooda Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u sahlo, oolaadood baar inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhigo, meeshii ay kasoo baxeen Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, waalidiintood intay dhimatay, intay noolab Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay rabbi raxmaan, dadkaan maanta kitaabada Qur-aanka lacagta soo baxsaday qalbigooda waxay ku jiro adiga oge, Ilaahay u yeel. Ilaahay sadaqada Ilaahay u barakeey. Ilaahay qalbigood Ilaahay u nuuri. Ilaahay soonka salaada Ilaahay ka aqbal. Ilaahay rabbi raxmaan, muraadka ay leeyihiin si dhow Ilaahay u saal yaa rabbi. Qof walbo, reer walbo, qof walbo kurbadaas kurbada Allah ka qaado, muraadkiisu Allah u sahlo. Intii xanuunsan Ilaahay ha caafiyo. Intii kurbaas kurbada Allah ka qaada. Intii raja leh wax sugaysa Ilaahay rajada Ilaahay u soo dejiyo. Qof walba muslim muraad leh muraadka Allah u sahlo. Maanta waa maalin Khamiis ah. Kitaabadan waaweyn waa oo baalgaduudka Camar ah iyo kitaabadii kale yaryarka 100-ka xaba ah waxaan u talagalay magaalada Jowhar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kusoo dhaweynaa Sheekh Nuurdiin, tafadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii wanaag iyo kheyr ah waxaa inoo sheegay walaal. Waxaa wadnaa masaajid hadda weyn oo magaalada Marka ah oo Badrudiin la dhahayo ayaan wadnaa hooshiisa, masaajid weyn iyo dugsi iswato iyo ceelal iyo maxaa la dhahaa iyo waxyaalo badan oo kheyr ah. Marka insha Allah kheyrkaasi qof kasto ha ka qayb qaato, ee hal baan, nusbaan, insha Allah waa inuu qof kasta uu ka qayb qaataa. Adduunyana maxaa ayaan u rajaynaynaa, aakhirana jannada firdowsa ayaan u rajaynaynaa. Qof kasta oo ka qayb qaato kheyrkan. Bahda Arraxma Group waxaan ku ogeyn dad dhabar adeeg badan, dadaal badan oo sharaf badan, maamooyinka, ragga, dhammaantood waxaan Ilaahay ugu baryaynaa maanta oo Khamiis ah oo bisha ay tahay 30 bisha toddobaad 2026-da, safarna uu yahay 16 bish 1448-da, kheyr fara badan. Alxamdulilah, anakoo ah bahda Arraxma Group magaalada Muqdisho, anigii Maxamed Yare, waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhira xasana waqina cadaab annaar. Allahumma inii acuudu bika min cadaabi qabri wa min cadaabi annaar. Allahumma sahal muraadina wa muraad muslimiin. Allahumma sahal muraadina wa muraad muslimiin. Allahumma daahir qulubana. Allahumma daahir qulubana ya arxam arraaximiin. Farij cala almuslimiin. Hal kutub oo weyn oo qof oday ah oo indhahiisa si fiican waxu arkeen qof ka baxsado adduunya iyo aakhiro wuu ku liibaanaya. Kutubyadan waxaa ugu talagalnay ilmaha caruurta 114-ta ah. Waxaa waaye insha Allah 100 xabo waaye, 100 xabo meel ah iyo meel 10 xabo kuwa waaweynka ah. Insha Allah waxaan gaarsiinaynaa maanta, Ilaah hadduu yidhaahdo, magaalada Jowhar. Insha Allah kheyr badan ayaa idin rajaynayaa. Waxaan mahad gaar ah leh madaxa Raxma Group ee magaalada London, Saalim Salaad Dhoore. Ilaahay kheyr iyo xasanaad Ilaah ha siiyo. Inta garab taagana Ilaah kheyr ha siiyo. Dhammaan bahda Arraxma Group meel kasta ay joogaan adduunka daafahooda, ee Maraykanka, Ingiriiska iyo meel kasta ay joogaan, kheyr fara badan ayaan u rajaynaynaa kuwa.
Alxamdulilah, waa kinaa kitaabadii 110 xab kitaab ah, 100 xab oo yaryar iyo 10 xab waaweyn ah. Waxaana ugu talagalnay magaalada Jowhar. Walaal Saalim waa ujeedaa, waa kina maamooyinka ahlu khayrka ay soo baxsadeen kitaabada Qur-aanka Kariimka, waa baceeni, waa kartoomin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan gaari u dhiibno oo maanta magaalada Garowe waxay aado Jowhar. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu baryaa maamooyinkaas ahlu khayrka inuu muraadka Ilaahay u sahlo, qurbada inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka qaado. Walaalkeena Saalim asagana caruurtii reerkiisa Ilaahay ha barakeeyo. Sidoo kale waxaan u ducaynaa walaalaha dhammaan muslimiin meel walba ay joogaan, culaysyada Allah ka qaado, caafimaad taam Allah siiyo, qof walba kurbaysan kurbada Allah ka qaado.
Aamiin.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu baryaynaa ducada in Ilaahay subxaana wa tacaala uu aqbalo. Waa kina kitaabadii Qur'aanka Kariimka aan xurmeynay, waa 100 xabo ilaa iyo 10 xabo waaweyn ah. Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaan ugu talagalnay Insha Allah waa kan Maxamed Yare.
magaalada Jowhar insha Allah.
Ilaa khayr badan asii roob xoogan ayaa da'aya. Waxaan rajaynaynaa maanta hadday suurtagal inoo noqoto in aan gaarsiino Jowhar, insha Allah. Waa kaa walaalkii Saalim, khayr badanaa kuu rajaynayaa. Dhammaan baxda Arraxma Group meel kasta ay joogaan iyagana sidaas oo kale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.